Dhammaan walaalaheen muslimiinta oo noo soo dhiibay afur wanaagsan, waan idin salaamay mar koowaad iyo mar labaad. Maasha Allah, jasaakum Allah khayr. Meesha aad ka soo bixisay miisaankiina Allah idin kabo. Waana la siiyey afar bur baana la siiyey, saliid baana la siiyey, bariisaana la siiyey, sokoraana la siiyey. Maasha Allah, bashbash iyo barwaaqaan ku soomaynaa.
Danta eed eedaan kuma hadayni, waan farxanay. Un hadda saa tahay ahalay habad aana booreen ku bar eeda dhibaqo, waan farxay maafta maanta iida ii dhalatay saas tahay, maadaama eeda dhib noo haay, maanta waan faraxsannahay. Eed eedaan kuu mahadayna unuguna Ilaahay noo soo qaad, inta kale Ilaahay noo soo qaad. Dhib eed dhib u qabnay, haddana saas tahay masaakinaan nahay. Waa maanta waa noo dalaashay, haddana eeda u faraxsan tahay.
Raxmaanow, intii noo soo gurmatay gacantooda wax khayr qaba Allaha geliye walaalaha annaga. Alxamdulilah, meeshaan waxaan ugu jeedaa bariis, sokor, bur, kolley kaba kaba lagu daray, kaba kale lagu sii daray waaya. Inta kale annaka naga daran way sii wada jirtaa. Waxaan codsanaynaa insha Allaahu bilaahi kariim, intii noo soo dhiibtay oo Ilaahay noogu soo dhiibay wax khayr qaba, barakale, iimaan leh, gacantooda Allaha soo geliyo. Intii soo qaadee noo keentayna Ilaahay jannadii Firdowsa iyagoo dhammaalaba Allah ka waraabiyo. Annagana sid bariyaad Allah nooga dhigo, iimaankana Allah noogu sugo. Inta kalena in ka badan iyo in barakale, iimaan le kale Allah noogu soo siyaadiyo. Waxaan ka codsanaynaa muslimiinta soo dhiibtay dadka walaalahooda tabaraysan, maxay ahayd, waxay ku afuraan ay haysanin, masaakiinta, cuuryaanka, agoomaha, waayeelka oo kulli aan waxba isdhaamin mid.
Soo caawiyo loo gurmaday raashin fiican oo isku jiro bariis iyo saliid iyo bur iyo sonkor iyo isku jira la siiyey qayb macnaha qaxootiga ka mid ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Allah caawiya inta raashinkaas ka soo shaqaysay ama soo dhiibatay. Allah ku abaalmariyo, Allah ugu shafeeco, Allah ugu gargaaro. Intaas in ka badan oo intaasoo milyan ee baahidaas amal ma arday meesha kula noola joogto. Marka waxaan ka rajaynaynaa islaamka in loo soo gurmado oo ummaddaas qaxootiga ku nool oo iska tabaaraysan, waxba aan haysan, lasoo caawiyo. Dadkii raashinkan soo dhiibtayna Allah ku abaalmariyo, Allah maaragtay ugu abaalgudo, Allah ugu gargaaro, Allah u shafeeco, Allah caawiyo, gacantooda kor Allah ka dhigo. Adduunya nicma, aakhira janna Allah sii, jannaatulfirdows Allah ugu bashaareeyo. Waana caawiyaan, Allah caawiyo.
Khayr horta Allah idin siiyo. Ilaahay wixiina filanayna Allah idin siiyo. Waa inii duceen haya ma maqash. Annagoon afur haysanin baad afurna siisay. Kii loo soo dhibayna wuuna siiyey. Ilaahay baa mahadle, waa idiin mahad celinaynaa. Khayr Allah idin siiyo, kor Allah idinka dhigo. Lacag baan helnay oo alaab baan helnay oo wax walbaan helnay oo raashin baan helnay. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Muslimiinta inayna soo caawiyaan oo dad baahan oo cidda iska dhex fadhiyaa jira. Ilaahay idankiis ayagana wax Allah usoo dhiiba, idinkana wax na soo gaarsiisaan. Khayr Allah ha idin siiyo.
Deeq oo afur eh haniin dhiibteen, walaalayaalkii isan haniin dhiibteen, hana deersiyeen, si fiican haniin deersiyeen, mahadsantiin. May fadaane dad badan oo baahno, walaalayaalkii muslimiin ee qaxootigan roogo baahanga jira, in as haddana sidiilay haddana hanka dhiibtan walaalayaalin afurkan hanka dhiibtan, antaasa siin codsadaana.
Waxaan mahad ballaaran u jeedinaynaa dadkii intaanoo maati ah oo masaakiin ah oo bisha Ramadaan ku jirto deeqdan u soo deeqay ayaan mahad u jeedinaynaa. Waxaan mahad kale u celinaynaa dadkii ammaanadii loo dhiibay dadka masaakiintaa soo gaarsiiyey ayaan mahad kale u celinaynaa. Waxaan mahad ballaaran u celinaynaa dadkii lacagtoodii ku soo deeqay oo dadka masaakiinta ah oo dhibaysan oo masaakiinta u soo deeqay ayaan mahad ballaaran u celinaynaa. Miisaankooda aaqar Allaha ugu kabo. Waxaan mahad kale u sii jeedinaynaa dadkii ammaanadii loo soo dhiibay, dadkii ammaanadii loo soo dhiibay sida wanaagsan oo ammaanada loo guto haddana masaakiinta u soo gaarsiiyey. Ammaanada way culus tahay, ayagana khayr baan u jeedinaynaa. Ugu baaqayaa oo Ilaahay wax siiyey oo muxsiniinta ah, sida hadda deeqda ay u soo baxsadeen inay haddana ay u soo baxsadaan. Kolley waad arkaysaan dadka masaakiinta oo meesha fadhiya oo qaxootiga ah oo hay'addii ay wax u waysay oo moordida ay siinayso, in la soo afuriyo dadka Ilaahay wax siiyey ayaan ugu baaqayaa. Dadkii oo afurkaas ka soo qayb qaatay oo waxooda soo dhiibay, dadkii ay u soo dhiibeenna si wanaagsan ayay dadkii masaakiinta ay u soo gaarsiiyeen.
Waxaad noo soo dhiibteen afuraaddii ahaa wayna soo gaartay. Dadkii walaalaha noogu soo dhiibteenna wayna soo gaarsiiyeen. Annaga oo dhibaataysan, dadka oo hadda baahanaha ah oo soo galay waddanka ayaan nahay, waxna ma haysano. Saas darteed wixii afuraad oo na soo gaartayna Wayna soo gaartay.
Walaalayaasha muslimiinta, waxaan ugu mahadnaqayaa deeqtayna soo gaarsiiyeen oo sida sharafta leh noogu soo dhiibeen. Afraad mana haysan, hadda afraad baan haysanaa. Waxaan ugu mahadnaqayaa wixii ayna soo gaarsiiyeen, waana u duceynayaa ka badan inuu Ilaahay soo geliyo. Walaalayaal kale oo muslimiin oo dhibaateysan baa jira oo sideena kala haysan oo waxbaba aan haysanin, inay sii afuriyaan oo hoosha hor ay usii wadaan oo Ilaahay ayakana saa uu wax ku soo geliyo.
Idan barakeeya. Dad kale oo walaal ahoo tabaraysan oo masaakiin oo maato oo xaafadda joogta, wixii nala siiyeyna ayagana ay gaari wayso ka go'daa jirta. Dadkaas asagana wixii Ilaahay idin siiyey oo deeq hood haysatiin ha lagu soo saacideeyo.
Waxaana siiye, waxaana soo dhiibay walaalayaalkii noo keenan, si fiicanaa ku qiibiyeen. Idinkana baraka iyo iimaan Alla idin siiyo. Waxaa la idin siiyo dad badan oo gaajaysan oo afur haysana iyaa tuurin oo gaari waayeen, wixii si fiicanaa noogu qiibiyey. Waa mahadsantiin inay soo dadaashaan, kheyr Alla idin siiyo.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah, wabacdu. Waxaa meeshan aan soo gaarsiinay dad masaakiin aha oo ku nool xerada Ifo, oo dad muxsiniin oo walaalahood markay arkeen dhibaatada haysata ka danqaday ay soo dhiibeen. Waxaan gaarsiinay 103 qoys ayaan gaarsiinay raashin isugu jira bur, sonkor, bariis iyo saliid. Dadkan meesha jooga, Baarudow, waa dad aan haysanin suxuur iyo afurtoona oo dhibaato badan ay soonka ka haysatay. Soonkii oo bil xilli kulul ku soo aaday yaa waxaa ugu darsantay gaajo, kuleyl iyo gaajo. Dadkaas ood u jeeddaan haween u badan, weliba carruur wata iyo qaar carruurtoodii ka soo tegeyba ayaan afurkaa u keennay. Waxaan leenahay dadkii muxsiniinta ay ka soo danqaday walaalahood, walaalayaalow, waa kuwa walaalihiin. Qaar badan baa bannaanka lagu celinaya, waxba haysanin. Qaar badan oo 1000 ka badan ayaa bannaanka jooga ood ka wada naxayso, laakiin waxbaan u weynay. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo. Meeshaad ka soo saarteenna bedel khayr qaba Allah idin geliyo. Maalinta qiyaamo carshuraxmaan ku harsada Allah idinku daro, jannatulfirdows Allah idinka waraabiyo, khayr Allah idin siiyo fi dunya walaakhira. Baarudoo ku dadaalayna waxaan leenahay Allah ku xifdiyo, Allah ku barakeeyo. Waxaan leeyahay codsi aan u jeedinayaa dadkii muxsiniinta ahaa ee wax soo dhiibay, way gaadhay dadkii masaakiinta ahaa, laakiin qaar badan oo inay gaadhin baa halkan tuban oo leh, wareedhe, yaa muslimoo wax noo keena oo waxna soo gaarsiiya, oo muslimiintii ka codsanaya inay wax u keenaan. Allah idin barakeeyo. Waxaan leeyahay lagu daydo dadkaas, dadka kale inay waxba gaadhin hala gaadhsiiyo wixii la gaadhsiin karo, tabartiina hala soo dadaalo. Ilaahayna xoolaha idin barakeeyo, nin walbana muraadkiisa Allah u sakhiro, cumrigiinana Allah barakeeyo.
Waxaan halkan ugu mahad celinaynaa dhammaan dadkii walaalaha ahaa ee muslimiinta ahaa oo u soo gurmaday walaalahooda tabaalaysan, ku tabaalaysan xeryaha qaxootiga, intii wax la gaarsiin karo. Alxamdulilah, maanta waa Ilaahay mahaddii. Sida Sheekh Maxamed uu sheegay, 100 iyo dhowr qof ayaa maanta raashin, bur iyo saliid iyo maaragtay iyo sokor heshay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa anta kale oo dhiman oo dhibaataysan oo aan la gaari karina wixii loo heli kara in loo raadiyo, oo dadkii soo bixiyeyna waxaan Ilaahay ugu barinaynaa in maaragtay miisaankooda Ilaahay ku kabo. Dadkan walaalaha ee duruufaysan oo afurkoodii iyo muxuu ahay xaaladooda Ilaahay og yahay, oo qaxooti ah, oo meel ay ka shaqaystaan iyo meel ay aadaan iyo dad oo sharci lahoo socon karo, shaqaysan kara ahayn, oo ku jira meel xeraa ku jira, raggii ka soo fikiray oo u soo gurmuday oo soo xasuustay, waxaan leenahay abaalkoodii janno Allaha ka dhigo. Raggii ka shaqeeyey arrintan u dhexeeyey oo abaabulay oo maaragtay khayr Allaha siiya, waryaheena Maxamed Baaruud Xuseen ugu horeeyo, Ilaahay ha barkeeya asagana. Insha Allah waxaan rajaynaynaa oo muslimiintaan baaqa u jeedinaynaa, walaalayaal, bil barakaysan baan ku jirnaa. Sadaqadu waa ogsoontihiin in labaraab ay tahay. Sadaqada bishaan la bixiyo inay ka baraka badan tahay midda wakhtiyada kale la bixiyo. Midda kale waxaa weeyaan qofkii hal qof oo sooman afuriya inuu maaragtay ajarkiisii uu helaayo, oo qofkii soomanaan ajarkiis la nusqaaminaynin. Marka faa'iidadaas ayadoo jirto aan ka faa'iidaysano, wax badan aan ugu faa'iidaysan.